Maanta waa maalin taariikh ah, waa markii la doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada beeraleyda gobolka Nugaal. Waxaad garan kardhaan beeraley haddaynu nahay miisaanka maanta ay leedahay dhismahan wasaaraddii oo aan cidi ka maqnayn, madaxdii ugu sarreysay heer gobol, heer degmo. Ujeeddada ugu weyn oo intaasi miisaankeeda ay u timid waxaa weeye in beeralaydu ay yeelato iskaashato gobolka Nugaal oo dhan ka kooban. Waxaa yaraanaysa, haddii Rabbi idmo, daaqadihii laga soo gelayay beeraha. Waxay noqonaysaa hal albaab in beeraha laga soo galo, haddii Rabbi idmo. Annaguna gobol ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan ilaalino iskaashatada shuruucdeeda, si dhowna ula shaqeyno. Wasaaradduna waxay diyaar la tahay inay gacan weyn beeraleyda siisa, haddii Rabbi idmo. Waxaad ogtihiin mashaariic socota oo biyoole la yidhaahdo oo meelo badan laga xirayo. Waxay idinkuu maqayin wasaaraddu mashaariic kale oo fara badan, haddii Rabbi idmo. Mar haddii la isku duubmo, waxaa imaanaysa inaynu inaguna la xisaabtanno ciddii deeq ina siinaysa, hadday noqoto hay'ado iyo wasaaradda inagoo la kaashanayna. Laakiin haddii la kala yaacsan yahay, waxaa imaanaya tafaraaruq. Mararka qaarkood anigu waxaan ka mid ahaa beeraleyda. Waxaad arkaysaa NGO koobab iyo alaabo yaroo kale oo laba badeel iyo hal garweyn iyo wada moogta iyo siirar moogta. Taasi waxay keenaysay in qolo walba iskeed hadba qoladii doonto wax ula rodho, aan nimaan xisaabtan. Tan kale uu ka hadlay agaasimaha guud waa run, beeraleyda waa in wasaaradda laga diiwaangeliyo. Dhul beere lagu ceshiimaysanayo oo la iska xiranayana, haddaan gobolka nahay iyo wasaaradda annagu isku duuban, ma suurtagelayso. Dadka dhulku waa in la beero weeye, laakiin waa iska xiranaya ma dhacayso. Wasaaraddana waxaan ka codsanaynaa inay ka soo saarto sharci muddo intee leeg bay beertu qofku uu iska xiraan karaysa, odhanayaa beer baan ka dhigay. Waayo waayadan dambe waxaa soo baxaysa dhulkiiba in la ceshimaysto oo beer magaceed lagu ceshimaysto, haddana aan la beerin. Taasina inagoo isku duuban, iskaashata ahaan, gobol ahaan iyo wasaarad ahaanba, tashi baynu ka sameeyana insha Allah. Wasaaraddana go'aanaan ka rajayna inay ka soo saarho. Beeraha in loo noqdo waa laga maarmaan. Waxaad ogtihiin waagii hore beeraha ma jirin, laakiin hadda muddadii dambe dadka beeraha uu soo jeestay. Waa dhowd waxa dhacday basasha ka soo baxda beerihii ugu badnaayo koonfur inay ka bateen basasha Nugaal ka soo baxda, oo kiishkii $40 ah oo 16 gaaray. Waagii hore basasha waxaa laga keeni jiray Yaman, haddana waddankeena laga beerta. Nugaalina waxaan filayaa hadday beeraha u soo jeesto inay isku filaanayso. Midda kale, madaxda iskaashatada waxaan kula dardaarmaynaa, waa gobolkii ugu horreeyey iskaashatadan sidaa u dhisa. Waxaan rabnaa inay noqoto wax lagu daydo. Beerihii gobolka Nugaal waxay rabnaa inay noqdaan beero lagu daydo. Wasaaraddana insha Allah dadaal fara badan bay wadda. Marka innagana waxaa la rabaa inaynu la nimaano wixii maskax iyo tala ah. Inta ka horreysana waa in la isku sii tashado oo waddanka la beero. Wasaaraddana waxaan mar labaad ka codsanaynaa, beeri waa biyo, inay siday dhaamam iyo biyo xireenno iyo matooro iyo silig oo ugu daran inay wasaaraddu awoodda siiso siday ugu raadin lahayd beeraleyda Puntland oo dhan, gaar ahaan iskaashatada ugu horreysay ee gobolka Nugaal oo la dhisa maanta.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.